Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ee weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda UNDP ayaa kormeer kusoo maray mashruuca xadeynta biyaha oo in muddo ah ka socday deegaanka Lafta Tiinka iyo Ceel Baxay oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Sida faahfaahinta warkan oo Gabiley nooga soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adda UNDP ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray mashruuca kala xadaynta beeraha oo in muddo ah ka socday deegaanada Ceel Baxay iyo Lafta Tiinka oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo ka warramay ujeedada socdaalkan ay ku soo gaadheen mashruucan kala xadaynta beeraha ee ka socda deegaanada.
Baan ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha xallilay mashaakilkii ka jiray beeraha muddada dheer. Waa hadda labada nin ee walaalaha ay halkan joogaayay ragga mashkiladoodii la xallilay ay ka mid yihiin, oo maanta labaduba shahaadadihii beerahooga ay haystaan, kuwaasoona qalad dambe gelaynin. Waa nidaamkan loo qaaday ee loo qiyaasay ee loo sawiray ayaa nidaam aanan qalad dhex imanayn ah. Dacartiina waad arkaysaanoo waa taa ku teedsan xadka labada beerood. Raggaa walaalihii ka heshiiyeyna aad iyo aad baan iyagana waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waayo waxaanan jecelnahay in khilaafka beeruhu oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta Somaliland haysta inuu ka kaco.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur, waxaanuu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasaaradda beeraha oo uu sheegay inay qeyb laxaad leh ka qaadato beeralayda gobolka Gabiley. Waxaanu hoosta ka xariiqay in mashruucani yahay mid ay ku soo afjarmayso khilaafaadka dhinacyada beeraha.
Rasuulillah, maanta waxaa inoo sharaf ah dadweynahan iyo odayada iyo dhallinyarta Laftatiin inaad aad u mahadsantihiin run ahaantii xafladdan iyo isu imaatinkan aad u timaadeen, oo ah wasiirka beeraha inaad halkan aad ku soo dhoweysaan, oo ah isna inuu u socday inuu kuur galo mashruucii kala xadaynta beeraha ee certificateka laydinku siin jiray, kuwaasoo qaar badanna ay haystaan imiga, kuwo kalena ay hore u qaateen, kuwo badanna ay dariiqa runtii ku soo jiraan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda UNDP oo iyaguna ka warramay qaabka ay u wadaan mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay beeralayda. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka tirsan oday dhaqameedka deegaanada ay ka socdaan kala xadaynta beeruhu, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen mashruucan kala xadaynta beeraha ee ay wado wasaaradda beeraha Somaliland iyaga oo la kaashanaya hay-adda UNDP. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.